Thiago Silva, long ball over the top for Mbappe. This time Mbappe! Well, he missed a fantastic chance just a couple of minutes ago. He makes no mistake this time.
Kylian Sanmi Mbappe Lottin, luuqadda Faransiiskana lagu yidhaahdo Kylian Mbappe, waa xidig u dhashay dalka Faransiiska, kaa oo dhashay 20-kii bishii Disembar 1998-dii. Noloshii hore ee xidigan marka aynu wax ka eegno, Kylian Mbappe waxa uu kasoo bilaabay xirfadiisa kubadda cagta koox da'yar ah oo lagu magacaabo AS Bondy, taa oo aabihii xilliga uu tababarka ahaa. Balse muddo kadib xidigan ayaa waxa uu usoo dhaqaaqay akademiyada caanka ah ee lagu magacaabo Clairefontaine si uu meel wanaagsan u gaarsiiyo xirfadiisa kubadda cagta ah, uuna u muujiyo inuu yahay xidig kusoo bixi kara mustaqbalka qaab ciyaareed wanaagsan. Waxaana xilligaasi uu aada u jeclaa in uu mid uun ku biiro kooxaha tirada badan ee Faransiiska ka dhisan. Sidoo kale xidigan ayaa waxaa inta badan uu ku hamin jiray inuu kasoo muuqdo mar uun kooxaha ka dhisan Spain, gaar ahaan kooxaha Real Madrid iyo Valencia. Waxaana uu aad u samayn jiray iskuday ku aadan in mar uun heshiis uu la saxiixdo mid ka mid ah labadaasi koox. Kylian Sanmi Mbappe Lottin ayaa dhanka kale waxa uu u duulay dhanka iyo England, gaar ahaan kooxda Chelsea. Isaga oo ahaa 11 jir ayuu sidoo kale xidigan qaab tijaabo ah uga ciyaaray da'yarta kooxda Chelsea, isagoo kasoo muuqday kulan ay kala hortageen koox lagu magacaabo Charlton. Balse da'yarkan ayaana halkaasi kusii hakan oo waxaa ugu dambeyn uu soo gaaray kooxda Monaco. Maxaad kala socotaa, daawade, waayihii xidigan ee kooxda Monaco uu kusoo qaatay?
So I, oh, I'm feeling drunk and high, so high, so high.
Quickly in, Mbappe's going to get there. Mbappe!
Oh, and just from up above, I feel it coursing through my blood. Life is a drink, your love's above. To make the stars come out.
But your rings on me, rings on me. When I was so heavy, pour on a symphony.
When I'm low, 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 I got feeling drunk and high, so high.
Mbappe waxa uu kooxdan ku sugnaa 2015-kii, 2016-kii, isagoo kulankiisii ugu horeeyey ku ciyaaray fanaanada kooxdaasi ku ciyaarto 2-dii bishii December sanadkii 2015-kii, xilligaas oo ciyaar kusoo idlaatay 1-1 oo gurigooda lagu ciyaarayay ay kala hortageen naadi lagu magacaabo SM Shin. Waxaa xilligaasi lagu bedelay xidig lagu magacaabo Fabio Coentrao, waxaana ay ahayd daqiiqadii 88aad ee ciyaarta. Waxaa sidoo kale loo aqoonsaday xidiga abid ugu da'da yaraa ee kooxdaasi soo mara, garoonkeedana ku ciyaara, kaa oo jiray 16 sano xilligaasi. Kylian Mbappe waxaa 347 maalmood ay ku qaadatay inuu jabiyo rikoodh uu horay u dhigay xidigii hore ee Arsenal Thierry Henry, kaa oo iskoor xagga da'da ah uu sameeyey 21 sano ka hor. 20-kii Febraayo waxaa xidigan ay u ahayd maalin aad u weyn kadib markii uu dhaliyey goolkii ugu horeeyey ee kooxda uu saxiixay. Waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badan oo ay kala hortageen kooxda Troyes, kaa oo gurigooda lagu ciyaarayay, kuna soo idlaatay 3-1 oo kooxdiisa ay ku awood sheegatay. Waxaana markaas da'diisa lagu sheegay inay ahayd 17 sano iyo 62 maalmood. Waxaa haddana loo aqoonsaday inuu yahay xidigii ugu da'da yaraa abid ee gool u dhaliya Monaco, taas oo si weyn u farxad gelisay maamulka iyo macalimiinta iyo weliba jamaahiirta kooxda.
Waxaa mar kale uu iskoorkaasi ka jebiyey Thierry Henry oo haystay cidna aysan ku haysan rikoodhkaasi. 6dii March sanadkii 2016kii ayaa xidigan waxa uu qalinka ku duugay heshiiskii ugu horeeyey ee rasmi ah ee uu koox la galo, waxaana uu u seexay isla kooxda Monaco, kaa oo ahaa ilaa iyo 3 sano oo ku eg Juun 2019-ka. Balse waa ay isbedeleen wax walba oo xidigan waxa uu sii horumariyey xirfadiisa kubadda cagta, isagoona usoo jihaystay markan Paris Saint Germain. Haddaba daawaday, maxaad ka xusuusataa ku-biiritaankii Kylian Mbappe ee kooxda Paris Saint Germain? 31dii Agosto, Kylian Sanmi Mbappe Lottin, kooxda Paris Saint Germain ayaa ku dhawaaqday in xidigan ay si amaah ah kusoo qaadatay ugana soo qaadatay kooxda Monaco, waxaana heshiiskaasi la sheegay in hal xil ciyaareed uu yahay, kadibna xidiga uu go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa ciyaareed, haddii uu kooxdaasi sii joogi doono iyo haddii kale. Qarashaadka lagu doonayey sidiisaba xidigan waxaa xilligaasi kooxda Monaco ee ku sheegtay 145 milyan oo lagu daray 35 milyan, waxaana ujeedku uu ahaa in xidiga ay ka dhigaan xidig qaali ah oo kusoo xiga Neymar, islamarkaana xidigan waxa ay ku dhaaranayeen in qaab ciyaareed cajiib ah uu lahaa ciyaaraha heerka caalami ee Kylian Mbappe. Kylian waxa uu furay xil ciyaareed aad u qurux badan oo ay kooxdiisa Monaco wacdaro dhigtay, waxaana shan jeer uu dhaliyey goolal aad u qurux badan isagoo ku ciyaaraya magaca xulkiisa qaranka Faransiiska. Waxa ay ku guuleysteen koobka 2016-ka ee UEFA European Under 19 Champions League, oo ah xidigaha da-doodu ay ka yar tahay 19-ka sano, waxaana uu matalayay xulkiisa Faransiiska. Wiilasha magaca Faransiiska ku duulayay waxa ay sameeyeen dadaal aad u xoogan oo waxa ay isku hardiyeen ciyaartii afardhamaadka ahayd xulka Portugal, waxaana ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 3-1. Waxaa loogu yeeray xidiga ugu wanaagsan kulankoodii ugu horeeyey ee ay kala hortageen Luxemburg iyo Spain March 2017-kii. Wuxuu sameeyey ciyaartiisii ugu horeysay ee uu kaga hor yimid xidiga Dimitri Payet daqiiqadii 78aad ee ciyaar ka tirsaneyd isreebreebka qaramada koobka adduunka, taa oo xulkooda kusoo guulaystay meel ka baxsan garoonkooda. Sidoo kale xidigan ayaa noqday midka labaad ee ugu da'da yar ee qaranka Faransa, waxaana kaga horeysay kaalinta koowaad Marian Wisniewski, taa oo noqotay xidigii ugu da'da yareed ee qaranka Faransiiska ku matasha 18 sano 3 bilood iyo 5 maalmood. 31dii Agosto sanadkii 2017-kii, Kylian ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee caalami ah ciyaar ka tirsanayd isreebreebka qaramada koobka adduunka oo loogu diyaar garoobayay koobka adduunka ee lagu qabtay Russia. Xogta khaaska ah ee xidigan: aabbaha dhalay xidigan ayaa lagu waramayaa inuu ka yimid waddanka Cameroon, waxaana uu wiilkiisa u noqday tababare, halka hooyada dhashay xidigan lagu waramayo inay ka timid waddanka Algeria, waxaana lagu magacaabayay Faiza, waana ciyaaryahan hore oo kubadda kolayga caan ku ahayd. Walaalkiis soo korsaday ayaa isna waxa uu yahay khabiir xagga kubadda cagta ah, kaa oo lagu magacaabo Chris Kembo Ekeko. Sidoo kale xidigan waxaa la dhashay wiil kale oo lagu magacaabo Adeyemi Mbappe, waxaana qoyska inta badan ay yihiin qoys sports oo aada ugu xeel dheer qaybaha kala duwan ee sboortiga. Xidigan hadda waxa uu waayo wanaagsan ku qaadanayaa kooxda Paris Saint Germain, isagoona wacdaro dhigaya, waxaana ay ku qanacsan yihiin kooxdaasi in garoonkooda uu kusii sugnaado. Hase haatee taageerayaashiisa waxa ay yihiin kuwo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqiisa dhinaca sboortiga.
Exclusive collaboration.